Ilaahay mahaddiis weeye inaad idinkoo waqti dheer kadib dalkiinnii ama waalidkiin ama eheladiinnii ama deegaamadiinnii ka maqnaa in si nabada dadaal la sameeyey. Annaga markaan maqalnay inaad ku xiran tihiin Gadaarif iyo Dunqula, halkan waxaa laga diray ninkaad aragteen, Axmed Suudani, sihayaha ayaan ka dirnay. Masar buu maray, halkaasu ka soo galay Port Sudan si uu mas-uulkii saxiixayey oo laydinku wareejinayey uu u noqdo. Dadaalkaasaa la mareejiyay. Kadibna tigidhadiinnii IOM iyo European Unionka, xafiiska madaxweynaha, gobolka Banaadir, kulli waa la iskaashaday. Hay-adda hadda loo socdo NCRI, sidaasaa ku timaadeen. Dadaalkaas xooggan ayaad ku timaadeen. Meeshii muddada dheer aada u socoteen oo caagadaha aad ku gudubteen baad daqiiqado shalaad soo baxdeen, shalaad timaadeen, haddana maantay dalkiinni baad joogtiin. Marka soo dhowaada. Marka koowaad, waa barnaamij aada khatar u ah oo riski ah. Duruufta iyo dhallinyarada waxyaalaha keeni karaa waa la dareemi karaa, laakiin runtii hadda wixii oo dhan dhulkii loo hijroonayey na hadda mustaqbal tiro badan ma yaalo. Kan la sii marayana khatartiisa waad aragteen. Wax noo dhaama marka dhulkeena inaan ka shaqaysano. Waad aragteen dhalinyaraa shaqaysanaysay. Baddan Ilaahayna siiye waa laga shaqaysan karaa, birigaa laga shaqaysan karaa, si xoraha loo shaqaysan karaa, ciidanka qalabka sidaa lagu biiri karaa, maamulada dowlad goboleedyada laga shaqayn karaa. Shaqo qofkii raba ilaa xad profession wax u abuuran yihiin wax wuu heli karaa, laakiin naftaada ma heli kartid. Naftaada in la qaado si fudud lagu qaado, naftaada qof kula mida inuu ka beec mushtaro oo aada badeeco noqotid, sida bariiska iyo baastadoo kale loo kala gadanayo kale, qof addoonsi isagu isgelinaya, adduunkii waa ka soo gudbay. Karaamada bini aadamkana kuma fiicnaba. Marka waxaan ku talinaynaa wixii lasoo arkay inaan dib lagu noqon oon la dhihin waxbaa iga qabyaha. Taas waa ku talinaynaa. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa dhalinyaro xooggaas la bixiyey waxbuu noo gooyaaye. Duruufta aan ka cararayno waxaan u soconnaa. Maalin dhexdaasna waa sheegay, niman dalkoodii hagaagsaday ayaan xoolaheenna u xaraashaynaa si aan dhahno waa isku kiin dhiibne. Kan waa hagaajin karnaa, dhalinyara hagaajisa kaas. Kan dhalinyaradu way u kici kartaa, wayna hagaajin kartaa, iyo dadkao dhan oo isku hashaday. Kan isagaa shidaal leh, kan isagaa dahab leh, kan isagaa khayraad leh, beero leh, isagaa biri leh, bad leh, isagaa wax kasta dalkaani leh. Aan qayb ka noqonno isbeddelka, aan duruufteenna bedelayno oo aan u bedelayno dal nolosha ku habboon oo loo soo hijrooday, isaga la isku soo dhiibo. Waana mar dhowna saasuu lagu wadaa khatar. Marka waalidkii hadda inta murugada waalidkiin ka go'day lama qiyaasi karo. Annaga waalid baan nahay, waa ognahay haddii wiilkeenna ama gabadheenna ay baxsadaan oo khatar noocaasa oo aan lala ogeyn ay galaan, waalidkii hurdo waa beelayaa, hooyaad waa beelayaa, murugow la nool yahay. Haddii uu sii maqlo dhaqaale uusan haysan, la yidhaahdo wiilkaadii ama gabadhaadii baa la haystaa, haddana la yidhaahdo gurigii yarkaa hagad ama meheraddii yarta ahayd oo aada lahayd haddana sii.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.